Beeshu waxay caddaynaysaa in ay taageero miisaanle oo siyaasadeed ay u hayso mustaqbalka iyo haddaba maayarka Axmed Ciisood.
Keliya waxaanu adkaynayna labadeeda suldaan in haddii Ilaahay yidhaa shir ballaadhan beeshu iskugu iman doonto.
Mar labaad halkan waxaan ka cilaaminaynaa, haddaanu nahay labada suldaan, in reerka aanu shir u qaban doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wabacd. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan hoteelkii Art Cafe. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii shanaad 2025-kii, waxaa isugu yimid beelweynta reer Xaad Cali, iyadoo oo shir ballaaran ku lahayd kuna gorfaynaysay arrimaha isbeddelka maayarka Gabiley. Kadib shir dheer oo ay ka wada hadleen waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha iyo siyaasiyiinta beeshu, waxay isla garteen qodobadan hoos ku qoran. Kow, in midnimada reerku tahay muqadas lama taabtaana, gefna ay tahay cid kasta oo xeerka reerka wax ka taataabata tallaabana laga qaadi doono sida uu dhigayo xeerka reerku. Laba, in beeshu ka xun tahay sifihii looga qaaday xilka maayarnimo Maayar Axmed Ciisood, iyadoo muddadii koobnayd ee uu xilka hayey ay xukuumadda dhexe ku haysay dagaal joogto ah iyo juqajuqayn, taas oo ay caddayn u tahay hadalkii guddoomiyaha gobolka ee ahaa "xoog laguma haysan karo", iyadoo aynu ognahay kursiga sifada uu maray in ay tahay sifo sharciya, arrinkaas oo ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada. Sidaa awgeed beeshu waxay ka xun tahay hadalkaa munaasibka aan ahayn ee ka soo baxay guddoomiyaha gobolka. Saddex, beeshu waxay caddaynaysaa in ay taageero miisaanle oo siyaasadeed ay u hayso mustaqbalka iyo haddaba maayarka Axmed Ciisood ee xilka wareejinaya, maayarka xilka wareejinaya ee Axmed Ciisood. Afar, beeshu waxay u soo jeedinaysaa maayarka inuu xilka u wareejiyo si wanaagsan oo qurux badan oo uu xilku yahay meerto. Shan, beeshu waxay u soo jeedinaysaa maayarka xilka ka degaya inuu la shaqeeyo walaalkii xilka kala wareegay. Wabilahi towfiiq.
Geesta kale, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali iyo Suldaan Maxamed Cabdilaahi Iimaan ayaa ku dhawaaqay in ay beeshu qabsanayso shir ay beeshu kaga tashanaysa aayaheeda.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo suldaanka. Shirkii reerku isugu yimid warmurtiyeedkiisii waxaa jeediyey Caaqil Saadiq. Sidaa uu jeediya baanan ku taageersannahay. Mar labaad halkan waxaan ka cilaaminaynaa, haddaanu nahay labada suldaan, in reerka aanu shir u qaban doono. Shirkaasina goobta lagu qaban doono iyo muddadiisa aanu dib ka soo sheegi doono, gudduu saari doono. Shirkaasoo ah miday beeshu kaga tashan doonto aayaheeda iyo masiirkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaah, iskugu keenkeenay halkan. Mar labaad waxaan salaamayaa salaadiinta, uqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada reerka ee maanta halkan kalfadhiga ballaadhan uga qabsoomay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa bahda miidiyaha. Mar saddexaad, kolley sidaa lasoo sheegay, shirkii la iskugu yimid ujeedkiisii iyo warmurtiyeedkiisii waa lasoo akhriyey. Keliya waxaanu adkaynayna labadeeda suldaan in haddii Ilaahay yidhaa shir ballaadhan beeshu iskugu iman doonto. Halka ay iskugu iman doonto iyo muddadana dib baanu ka soo sheegi doonnaa. Kolley waxaanu magacaabi doonaa guddidii qabanqaabada shirka. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.